Kasoo bilow cadceed soo baxa hore ilaa cadceed dhaca, inta u dhaxaysa waa waqtiyada ay ugu shaqada badan yihiin dadyowga social media wax soo geliya, ha ahaadaan TV-yada, YouTuberiska, macallimiinta, shuyuukhda, majaajilayaashta iyo sidoo kale barnaamijyada sida gaarka looga shaqeeyo. Intuba waxay ka faa'iidaysanayaan waqtigan oo ah waqtiga ay Soomaalidu ugu isticmaalista badan tahay dhinaca internetka, siiba ahaan goobaha baraha bulshada wax laga daabado. Caruur iyo ciroolaba intuba halkan way ka buuxaan. Muqdisho, Hargeysa iyo Burcaba waxay u kala tartamayaan sida ay mid waliba usoo saari lahayd musalsal qurux badan, riwaayad qurux badan iyo sidoo kale barnaamijyo loo wada riyaaqo oo dhammaan Soomaalida gaadha. Gudaha bishan barakaysan waa waqtiga bulshadeena Soomaaliyeed ugu isticmaalista badan tahay baraha bulshada, waana waqtiga keliya ee si waafiya u kulmiya qoysas iyo saaxiibo ku kala mashquulsanaa waayaha adduunyada, kuwaasoo qaata waqtiyo ay u riyaaqaan kuna afuraan meelo ka baxsan buuqa iyo saxmadda magaalada. Bishani waxay miis cunto kooda cunsiisaa walaalo aan is arag 9 bilood amba sanad dhammaystiran. Sidoo kale waxay wada fadhiisiisaa saaxiibo kala mashquulsanaa sanad dhammaystiran.
Dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn oo dadka baraha bulshada jeclaysiinaya qasiidooyinkii, nebi ammaankii,
Towraad meerisyada Injiile aamusiya Ciise dadkoodii madan,
muxaadarooyinkii, koorsiskii oo ay ka faa'iidaysanayaan kuna raaxaysanayaan bulshada noocyadeeda kala duwan, caruur iyo ciroolaba. Weli ma isweydiisay muxuu waqtigan barakaysanay sidan oo dhan ugaga duwan yahay dhinaca baraha bulshada isticmaalista marka loo eego Soomaalida bilaha kale, amba maxay ugaga badan yihiin bilaha kale oo bishan oo tii ah fadliga ahayd ay xaggan ugu badan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed? Ku badnaanshaha baraha bulshada bishan barakaysan waxaa la odhan karaa waxaa keensanaya barnaamijyada tayeysan ee sanadka oo dhan laga soo shaqaynayay. Ka Rabadaan ilaa Rabadaanta xigta waxaa jirta barnaamijyo hal mar uun soo baxa oo la sugo sanad dhammaystiran, waana kuwa xiisaa goonida u sameynaya isticmaalista iyo daawashada YouTube, sida musalsalada, barnaamijyada gaarka u soo baxa sida Kasmaal oo kale, doodaha, dowrooyinka cilmiyeed ee gudaha internetka laga barto. Haddaba intaba waxaa lasii diyaariyaa iyadoo Rabadaan la gaadhin. Barnaamijkeenna iyo muuqaalkeennuba halka u socdayna waa halkan. Haddii baad ogaatay inay intaasba lasoo diyaarinayay iyadoo aan Rabadaan la gaadhin, Rabadaanna iyadoo aanay bilan aad muuqaalkan daawanaysid, maxay tahay qorshaaga ku saabsan inaad Rabadaantan baratid, daawatid, ku xidhnaatid, kaga faa'iidaysatid waqtigan uu social media sidan oo dhan cilmi iyo qosol iyo caafimaadba u buuxo? Haddaba hadda ayaa lagaaga baahan yahay adiguna inaad sii qorshaysatid wixii aad bisha soo socota ee Rabadaanta gudaheeda ugu isticmaali lahayd dhinaca social media.